Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland maanta oo ay ka xaadireen 52 mudane ee uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa golaha la horkeenay laba mooshin oo kala ah wax kabedel iyo kaabid lagu sameynayo xeer 14 oo xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa codgeliyey labadan mooshin, waxaana u codeeyey wax kabedel iyo kaabida lagu sameynayo labadaasi xeer 33 xildhibaan. Waxaa ka aamusay 19 xildhibaan, gudoomiyaha goluhuna ma codeynin. Kadib ansixinta labadaasi xeer ee xildhibaanadu wax kabedelkii kaabida ku sameeyeen, gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Okay, mudanayaashii fadhiyey ee golaha ku furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, ciddii lama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Qodobka 14aad oo ahaa dacwadaha doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada, in dhammaan qodobadaas sidii uu u soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo, mudanayaasha gacanta taagay. Sidaas si lamid ah dhiibista moshinku wuxuu ku ansaxay fadhigu 52, waxaana u codaysay 33. Mooshinkaa labaad 19 baa ka aamusay, ciddii deynama jirto, guddoomiyahan uma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen 22-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim sidaasuu ku ansaxay.
Labadan xeer ee maanta wax kabedelkii kaabida ay ku sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sharci ka dhigaya in hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, iyo in haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in saddexda xisbi ee hadda jirana muddo kordhin loo sameeyo. Ha yeeshee labadan xeer ayaa si toosa ugu gudbi doona aqalka golaha guurtida Somaliland, oo iyaguna haddii ay ansixiyaan isku dhaafin doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambeynta faafin rasmi ah ku sameyn doona.